Caaya maanta ma happy ku noqonaya? Kuma noqonayo. Adeerkay Caydiid qofka caaya ma happy ku noqonaya? Maya. Adeerkay Cali Mahdi qofka caaya happy maa ku noqonaya? Maya. Uma samaysna nooca. Aniga waxaan leeyahay qof kastoo sacda, naagta meytadiina caysay, naagta meytadiina caysa, daaqad aad leediin haddaad soo saaratiin, gun baa noqonaysin. Sacdo gun ayaa noqonaysin. Adeer Caydiid qofka cay u quura, adeer Ismaan Caato qofka cay u quura, wallaahi oo bilaahi otolaahi, daaqad gofeerna Sacad haddaan ku arka meytada walaalaheena dadka caay, adinka ruuxina runta inii sheegaya. Naagta xuntaa joogta, naagta xuntaa Ingiriiska joogtana shaqadii waa laga eriyey, dacwaa ku furatay, ilmaha socialkaa qaadanaya, jakaa baa lagu sameynaya, caruurteeda kama warqabto. Hooyo TikToka 24 hours jirta, ilmaha cunto uma kariso, dharka uma dhaqdo, iskuulka ma geyso, absentee ha absentee. Caruurtu way ka daran tahay, way ka daran tahay kuur waxa la keenay. Annaga waxaan leenahay isku meelaan uga soo horjeesanaynaa. Hogaanka Habargidir haddaa maqashana waa Daahir Calasow. Hogaanka Hawiye haddaa maqasho waa Daahir Calasow. Hogaanka Hiraab haddaa maqasho waa Daahir Calasow. Hogaanka Irir Samaal haddaa maqashana waa Daahir Calasow. Runtaa inii sheegayaa, boqorka ha la iigu sheergareeyo Daahir Calasow, boqorka iigu sheergareeya, boqorka iigu sheergareeya Daahir Calasow. Ha, wuu soo jeedaa xilligan. Boqorka Irir Soomaaliya iigu sheergareeya. Daahir markaad caynaysid nin ragaa iska dhigaysaa. Daahir markaad caynaysid nin rag baa iska dhigaysaa, adoo ooynayana waa imaanaya: "Daahir ay dilay, Daahirow raalli noqo, Daahiro waa kuu gafay, mar dambe ma noqonaayo, xaaladda igu xun, iska kay dhaaf, faraha iga qaad," adoo laha imaanaya. Marka hore Daahir maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Daahir? Kabihiisaba kuuma galaane, maxaa kugu diray Daahir Calasow? Kabihiisa kuuma galaane, maxaa kugu diray? Maxaa boqorka Irir Samaale kuu geeyey? Maxaa madaxweynaheena kuu geeya Daahir Calasow? Cabdulla Gows Weyne Gaadaale maxaa kuu geeyey? Wiil reer Maxamed ah oo doobiye oo laandheero ah oo gufeerna Sacda oo ina adeerkay ah oo hiil iyo hoogala oo geesi ah oo geesi qaran ah oo haliyey ah oo lejan ah wey Daahir Calasow. Qof ka hadli kara ma laha kure baduu qof dhihi kara male. Yaa ka hadli kara? Ma Daahir Calasow waa ka hadli karteen? Waraa naaga xun oo xun oo xanuunsan oo wada dhiman dhiman ah, odayaal xun oo xanuunsan, dad uu ceelay oo wasay oo jajabshay wey, jajab wey, xasharaad uu ka dhigay Daahir Calasow. Qofkuu qabta xasharaad uu ka dhigaa, xasharaad saasuu u baduujiyaa, xasharaad uu ka dhigaa. Ha, ma Daahir Calasow waa lala hadli karaa? Ma Daahir Calasow waa lala hadli karaa? Ma Daahir Calasow waa la hor istaagi karaa? Goormoo beer lafa yeeshay? Ma Daahir iska celin kartiin? Idinkoo wada ooynaya social media joogtiin, guri iniima soo garaaco, albaab iniima soo garaaco, social media araggiisaad ka oysiin, araggiisa ayaad ka oysiin. Waryaa qofka, waryaa wuxuu yidhi ninkii, maxaad ergato kusoo hirataa oo kaa soo horreeyey? Ninkii wuxuu yidhi, maxaa ergato kusoo hirato kaa soo horreeyey? Daahir Calasow inaad la dagaasho waxaa ka horeysa inaad hubaysan tahay. Dhaqaale hadday noqoto, dagaal xeeladiis hadday noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad hubaysan tahay. Markaad Daahir Calasow la dagaalaysid waa inaad hubaysan tahay. Nacallaa sharmuutooyinkii iyo qaniiseyntii iyo habrihii kaalxooyinka ay dhalo ku yaala. Ma boqorka Hirs baa la hadli kartiin? Ma Daahir baad ka hadli kartiin? Qaniisan yahay, qaniiseyntu dhashay, wada oynaya, wada jilicsankaa. Daahir ay dilay, Daahir ay dilay, Daahir Ilaahay kugu daayay, iska kay dhaaf, Daahiro mar dambe ay dilin, alcaalami, Daahiro iska kay dhaaf, yaa iga qabta ninkan islaan, adoo laa imaanaysaa. Maa marka hore ka cararti? Maa marka hore ka cararti? Nacalaa qaniisayntii dhasha ku yaala, maa marka hore iska dhaaftiin? Ma Daahir Calasow waa agtiisa mari kartiin? Ma wiilkan gofeerna Sacda iska celi kartiin? Reer qaniyow ka dhashay, qani Sacad dollar ka dhashay, reer ficillow ka dhashay, reer haliyayaal ka dhashay, reer sharaflow ka dhashay, reer aan ku faanow ka dhashay, ilma adeeraday ah. Ha, qofka Sacadka anigu maxaan kalana? Anaa curadka Habargidira, anaa ila dhasheen, dad gob ahay ka dhasheen oo walaalo ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo ilma adeernimo ugu fiican. Maanta ragga Habargidir aan ku shansado waa Sacad. Ilma adeeraday aan adduunka ugu jecela wey Sacadniyo. Qof Sacadana ma xumaadaniyo, qof Sacadana ciilan maaha, laakiin sida loo dagaala Ilaahay bara Sacad, sida gofeerna Sacad u dagaalamaya Ilaaha baray. Dad geesiyaana oo siyaasiyiin ah oo dhaqaala haysta wey. Ha, gabdhahooda iyo wiilashooda libaaxya dira. Markaasaa aad qanuudaysid: Daahiraa na dilay, Daahira xaggana geeyey, Daahira na garaacay, Daahira ayaa naga qabta. Kaala Daahir dila. Marka Ilaahay maa tihin adigu? Ilaahay ma adinku tihin? Daahir maalintiisa ma dhaafaaye, ilmaa ku dilaysid. Daahir Calasow qur'aanaa isa saaraysaa, brother. Daahir Calasow, you have to inaad qur'aan isa saartaa. Habraha xunxunkaa kurtumada ah waxaanaad ciishay wasaqdaan aa wada gumaysatay inaad qur'aan iska saar.
Anaa kugu faana Daahir Calasow. Soo hadda soo nin weyn miya, 40 jira? Daahir Calasow anaa ku faana in adeerkay weyniyo. Daahir Calasow waa haliyeegeena Habargidir. Daahir Calasow waa boqorkeena. Daahir Calasow waa walaalkay. Daahir Calasow waa legend. Yaa hor istaagi kara? Huu qofka hor istaagi kara Daahir Calasow? Yaa waay Daahir Calasow qofka la hadli kara? Dad xunoo wada jiibiyaal ahoo 40 habrood daawato, xuna wada ilka dhacsado, wada jajaban oo xuna wada ciilan ah. Daahiraasaa noo galay, Daahir yaa naga qabta, Daahiro maxaa u imaan weyse, Daahiro maxaa noogu imaan weyse, Daahiro wax maa noo qabatid. Daahir maqasabaa ku leeda. 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhashay. Waxba uu barta, wax baro, hanti uu samaysta, hanti samayso. Ilaah baa talent siiye, talent yeelo, Ilaahay ku abuurta bari. Laakiin ka fogaada Daahir Calasow. Marka horeba iskama celin kartiine, ka fogaada, ka fogaada ninkaan. Ninkaan meeshii la qabtaba waa fire. Ninkaan meeshii la qabtaba waa holac wey. Nin hubaysan, nin tol lahaa geesi noqda. Nin tol wanaagsan ka dhashay ayaa geesi noqda. Waa tol wanaagsan uu ka dhashay, dad wanaagsan buu ka dhashay, dad sharaf lahu ka dhashay, dad qiimo lahu ka dhashay, dad milyan dheer ka dhashay. You think inuu Habar Gidirkan leefleefa Daahir Calasow? Il reerku ka dhasho qani ah, sacadaa qani ah Daahir Calasow. Dad wuxuu ka dhashay laandheerayaal ah, dad sharaf lahu ka dhashay. Ha, ninka haddaad aragta aan damayn oo legend ah, reerkiisa waxay yihiin dad quality leh, dad quality lahu ka dhashay, dad quality lahu ka dhashay, dad wuxuu ka dhashay sharaf leh, dad wuxuu ka dhashay qiimo leh, dad wuxuu ka dhashay wanaagsan. Ha, qof sacadoo ciilan ii keen, qof sacadoo si xun wax ku raadinaya ii keen, qof sacadoo tuugsanaya ii keen, qof sacadoo warwareegsanaya ii keen, qof sacadoo meyta caynaya ii keen. Sacadku meyta maba caayaanba. Qofka sacadka sida loo dagaalama meyta maba caayaanba. Sacadka sidii gus kama sheekeeyaan, siyaasadday ka sheekeeyaan, dalka say u horumari lahaayeen, injineernimo, bayloodnimo, isbitaallo, jaamacado, iskuulaad, wax walbay ka sheekeeyaan. Sacad siil iyo gus kama sheekeeyaan. Waxbaa la dhabay, waxbaa la wasay, waxbaa la dhabay, waxaa kama sheekeeyaan sacadniyo. Dad qiimo iyo sharaf ku joogo wey TikToka, dad qiimo iyo sharaf TikToka ku joogo weyniyo. Dad wada asaasaqay oo wiilkaa reer Maxamedka ku yuusaya marka arko waa yaaba. War Ilaahay weydiista dhaqaalo, war Ilaahay weydiista talent, war Ilaahay weydiista magac, war Ilaahay weydiista wanaag. Nacalaa gaajadaya dhashay ku yaala, gaajaya gaajadu dhashay. Daahir Calasow qofkii lagu arko, anaga Daahir Calasow, Daahir Calasow dadka ma dulmiyo, laakiin dadka dulmiya ma faa'iidaan. Hadalkaygaa maanta meel ku qorta: Daahir Calasow dadka ma dulmiya, laakiin qofka dulmiya ma faa'iido. Daahir Calasow dadka ma dulmiyo, laakiin qofka dulmiya ma faa'iido. Boon Xamarow xagguu ku dambeeya? Boon Xamarow, socodka saa u socotid, socodkaa wadi bedel aa layidhi. Boon Xamarow isagoo Maraykan jooga ayaa la yidhi socodka bedel, qaabka u socotid bedel, isdej aa layidhi. Boon Xamarow waa diiday. Anigaan dheeraan ahay, ee reer Xaaji Saleebaanaan ahay, Qataraan ahay, Cabdigaabaan ahay, dhoq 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 dhoq. 7 bilooda xabsiga rugub la siiyey, kabacdina shir koraa la geeyey. Shir koro wuxuu ku cunaa muufo iyo ayax. Ha, wixii uu Daahir Calasow uga digaya maanta uu hayaa. Daahir Calasow qof aan dagaalkiisa aqoona ku orta. Daahir Calasow qof aan ogeyn ayaa dagaalkiisa gala. Waxaa la yidhi bidaar sibiq bay kugu gashaa. Heestii maxay ahayd? Bidaar sibiq bay kugu gashaa. Siyaasadda Daahir Calasow ma bara kartiin. 30 sano inaga horeeyaa, waa inaga talent badan yahay. Waa qoraay, waa nin suxufi ah, waa nin afka qalaad ku turjuma luuqadaha. Daahir Calasow ha isku ceebaynina. Haddaad Habar Gidir tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Murusade tahay, haddaad Sheeqaal tahay, haddaad Daarood tihiin, ha isku ceebaynina, ha isku ceebaynina. Daahir Calasow dheeldheel maaha. Daahir Calasow one goal, one chance, one goal waay. Daahir Calasow one chance uu kugu helaa, aakhiruu kugu dhacsinaya. Meeshuu kaa dhuujinaa u yaqaanaa, meeshaa ka jilicsan tahay, meeshaa weak ka tahay, meeshaa weak ka tahay arkaya, dhab uu ku dhuujinaya. Madaahir Calasow waa laisku doontaa, Madaahir Calasow waa laisku aadaa, war Madaahir Calasow waa lagu dhagaa, war Madaahir Calasow waa meel loo soo fariistaa, war Madaahir Calasow wax laga sheegaa, war Madaahir Calasow waa ku aadaa. War nin qaniya waa dhaqaalo u haystaa, real estate uu leeyahay, wuxuu leeyahay intaasoo hanti ah, huteelada ugu waaweyn oo Kambaalo ku leeyahay, huteelada ugu waaweyn oo Xamar ku leeyahay, huteelada ugu waaweyn oo Nairobi ku leeyahay, huteelada ugu waaweyn oo Hargeysa ku leeyahay, huteelada ugu waaweyn oo Gaalkacyo ku leeyahay, huteelada ugu tuulo kasta huteela Daahir Calasow ku qoranaya. Markaasaa adinkoo TikTok ka tuugsanayo, wareersan oo baahan oo dulli ah, Allah indhaladhe, dulli ayagoo ay ku dhegan yihiin. Ha, qaabku xataa fiiri, isku qaab ma aha. Dad Daahir Calasow oo dhali karo hadda agliyaa jira, Daahir Calasow dad uu dhali karo oo agliyaa jira hadda oo isaga ka weyn, qaabdaro, rirrif, baahi, weji xumo, dullibnimo. Ilaahayow, Daahir Calasow isha xunta cayayaanka kaa qabo, kuwa xunka cayayaanka ishooda iyo wasaqdooda Allaha kaa qabta. Daahir Calasow, naagii hadda naagta xunta Ingiriiska joogtay oo Daahir Calasow caynaysa oo ku tilmaamaysa qaniis ku tilmaamaysa, shaqadii waa laga faaya. Naagtii xunteeda Ingiriiska joogtay magaceeda sharood looma samaynayo, waa la ogyahay, way soo baxaysaa. Shaqadii Ingiriiska way ka carartay, shaqadii Ingiriiska way ka carartay. Naagta xunta hadda Ingiriiska joogta shaqadii way ka carartay. Child support baalka la yirahdo, ilmaha child carekana waa la haystaa. Qolada baalka childka, caruurta way haystaan. Caruurtiyaaba la baaroyaaba, caruurtiyaa la baaroyaa. Waxaa la yidhi uma qubayso, iskuul ma geyso, caruurta baaba'aa ka muuqda. Waa lagu haystaa caruurteedii, shaqadiina waa laga faay already, waa loo gudbiyey dowladda. TikTok ay ku jirtaa la yidhi, mas-uul maba qaadi kartaba, carruurta waa in lagala wareegaa. Ha, maxaa kuu geeya Daahir Calasow inaad caysid? Maxaa kuu geeya hooyadiis iyo aabihiis oo dhinta inaad caysid? Maxaa kuu geeya adeer Caydiid Ismaan Caata inaad caysid? Dad meyta ah oo dhinto, walaalaheeno halgama ah, Black Hawk Down, filimaanta adduunka maanta lagu keeno, adeeryaashaa dhintay inay maanta cayso dad meyta ah oo la ilma adeeradeeda oo la dhashay oo halgamayaal ah inay maanta cayso, maxaa keenay? Daahir Calasow in gabadha xaaskiisaa la caayo maxaa keenay? Caruurtiisa in la caayo, adeerkii abti u tihiin, maxaa keenay? Hooyadiisa aabihiis in ma cafi karaan, god ay ku jiraan. Ha, Daahir Calasow adeerka baalkale aabihiis waa adeerkeen. Ha, hooyadiis waa hooyadan oo kale, waa meyto, dad naga hoosee weeye oo waarid noo ah oo sharaf leh oo ilma adeeradeena. Qofka usoo fariisanaya caynaya ka war, ku raadinaya saamayn iyo hadalhayn ku raadinaya ka warramo. Dad meyto ah, adeeryaashan iyo eedayaashan oo dhintay, naagta lacag ku raadinaysa ka war. Daahir Calasow ma ku caawin miya? Qolka Daahir Calasow adoo xarig ku xiran oo le waa dhima rabaa, dabaqaan ka boodaya, ninkii ku caawinaya ah hooyadiisa aabihiisa caynaysa ee carruurtiisa iyo xaaskiisa. Maxay kaa galabsata gabadha reer Jalaf? Gabadha reer Jalaf oo reer Caddaan oo ina adeerteen ah oo boqortooyada ah, maxay kaa galabsatay? Miyay social media isticmaashaa?